Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, barnaamijkeenna waxaa ka mid ah afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in wafdiga Maraykanka wadahadalada Islaamabad uga qaybgalaya in ay u socdaaleen dhanka iyo dalka Bakistan. Maraykanka ayaa rajo weyn ka qaba in ay dib u bilowdaan wadahadaladii Maraykanka Iiraan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo rajada laga qaba in wadahadaladaasi ay dib u bilowdaan iyo mowqifka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Norway ay ka shallaysay inay isaga u diidaan abaalmarinta nabadda adduunka, Nobel Peace Prize. Laakiin Trump markan waxa uu sheegay inuu isaga qaaday tallaabo weyn adduunkan ay u ogeen. Maxay tahay waxa Trump uu qaaday ee uu leeyahay adduunkiibaa i diidan? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa sheegay in isagii iyo Trump ay qadka teleefonka ku wada hadleen, si wanaagsan ay uga hadleen xaaladda Bariga Dhexe. Waxa uuba markaa nin Netanyahu bannaanka keenay maab cusub, qariirad cusub oo uu ku sharxayo meesha ay rabto Israa'iil inay la wareegto. Waxaa intaa kasii daran, wuxuu leeyahay dagaalkaas iyo hadafka Israa'iil ee wadatay, Israa'iisha weyna, waxaa garab igu siinaya iina ballanqaaday Donald Trump, laakiin labadooda xaalad yaab lay ku sugayiin. Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugula wadaagi doonaa sheeko yaab leh oo uu bannaanka keenay wariyaha weyn Tucker Carlson. Waxa uu sheegay in ardayda Israa'iiliyiinta aan la barinba xisaabta ku darta ama aad loo yaqaana. Sababta maxay tahay? Meeshan sir yaab laha ku qarsoon. Maxaa ardayda Yuhuudda loogu diidaya iskuulladooda in lagu dhigo calaamad ka mid ah calaamadaha xisaabta ku darta? Iyadoo maqalka Aqalka Cad waxa ay sharaxaad ka bixisay in ay xalay mar ay hadlaysa sheegtay in maanta aruurnimada ay u safrayaan ergeyga wadahadallada u qaabilsan Aqalka Cad Steve Witkoff iyo Jared Kushner, oo ninka sodoga u yahay Donald Trump, oo wadahadaladii Islaamabad ilaa iyo Switzerland, Cumaan ka dhacayay uga qaybgelaya Maraykanka wadahadalada Iiraan ula yeelanayay. Maraykanka waxa uu sheegay in wafdigaasi uu u diyaarsan yahay in uu wadahadaladaasi kula yeesho magaalada Islaamabad dalka Bakistan. Waxaa kasii horeeyey oo isna la sheegay in gobolka uu socdaal ku maraya wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji. Cabaas Caraqji iyo wafdi uu wato ayaa la sheegay iyagu in ay socdaalkooda uu ka duwan yahay midka kuwa Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxaa soo dhoweeyey Asim Muniir iyo madax sare oo ka tirsan dowladda dalka Bakistan. Asim Muniir waa taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, waana ninka la sheegay inuu yahay ninka ugu muuqmuuqda wadahadalada dhexdhexaadiyaashooda, si weynna Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa ay kalsooni weyn ugu qabaan. Asim Muniir hore waxa uu tegay inta wadahadalada ay Bakistan ku guda jirtay dhexdhexaadinta ay u waday Maraykanka iyo Iiraan, dalka Iiraan ayuu tegay Asim Muniir iyo wafdi uu hogaaminayey, halkaas oo ay wadahadallo kula yeesheen dowladda dalka Iiraan. Haddaba maxay tahay wadahadallada rajada laga leeyahay inay qabsoomaan? Xaggee wax marayaan? Waayo, si kooban ayaanu idinkugu diyaarinay. Iiraan waxay weli ku adkaysanaysaa in aysan diyaar u ahayn wax wadahadallaa inay la gasho Maraykanka. Muxuu wafdiga Iiraan ka qabanayaa marka Bakistan? Iiraan waxay leedahay waxaana casuuntay dowladda Bakistan, waana safar shaqo, waxayna qayb ka tahay baa laleeyahay safaro uu ku tegayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan dalal ay ka mid tahay Masar, Ruushka, Bakistan iyo kuwo kale. Arrimaha diblomaasiyadda dalka Iiraan ayuu Cabaas Caraqji diyaarinayaa. Dhanka kale, Maraykanka wararka ay sheegayaan waxa ay leeyihiin oo ay ku celcelinayaan wadahadaladii ayaa furmaya, Iiraan go'aano ayay qaadanaysaa, tanaasulaad ayay la imaanaysaa. Labada dhinac, Iiraan weli waxaa u xiran Hormus, oo dalal ay ka mid tahay Faransiiska, Britain iyo kuwo kale waxa ay leeyihiin haddii wadahadallada ay furmaan oo wax natiijaha ay ka soo baxaan, waxaa la sameynayaa guddi technical ah ama farsamo oo ka shaqeeya in Hormuus si nabada lagu gudbo, xiisadda Maraykanka Iiraanna mar dambe ay saameynin Hormus, maadaama dhaqaalihii adduunka uu qasay, halka Maraykanka uu ku dadaalayo in heshiis un la gaaro. Waxaa la leeyahay marka.
Maamulka Trump waxaa ka go-an mar un Iiraan heshiis inay la gaaraan, dagaalkan ay ka baxaan. Maxaa hadda ognahay marka? Hadda weli rajo ma jirto xiisadan laga qabo in hadda wadahadalladan Maraykanka uu leeyahay Bakistan bay ka furmeen laga gaarayo, mana caddo sheekada. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal aad hadalhayn u dhaliyey. Isagoo warbaahinta la hadlay, waxaa la weydiiyey mar uu khudbeynayay in Nobel Peace Prize, abaalmarinta nabadda. Trump waxa uu ku sheegay in Norway ay u diiday ama ay siin weysay wax uu xaq u lahaa, taasoo abaalmarinta nabadda. Trump dhowr bilood kadib ilaa hadda waa iloobi la'yahay in magaciisa aan lagu qorin abaalmarinta nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Trump waxa uu leeyahay Norway way ii diiday, laakiin way ka shallaysay. Aniga waxaan joojiyey kulaha sideed dagaal. Xitaa wuxuu rabaa hadda dagaalka Iiraan iyo Maraykanka Israel inuu ku darsado, uu dhaho dagaalada aan joojiye ayay ka mid tahay. Hadda heshiiska u dambeeyey aan la qayb ka noqday waxay ahayd kulaha heshiiskii Lubnaan iyo Israel, anigaa ka soo shaqeeyey. Dowladda Lubnaan oo Israa'iil bay aaminsan tahay inay tahay dowlad fashilantay, maamulka Lubnaaniyiinta dowladdeeda iyo wuxuu isku keenay Netanyahu kooxdiisa Washington oo ku wada hadalsiiyey. 40 sano kadib way kulmeen kulaha. Ee hadda maba isdagaaleen be Lubnaan dowladdeeda Israa'iil maba isdagaaleen. Joseph Aoun iyo dagaal kuma jirin. Waxa dagaalka ku jira Xisbullah ahayd, dagaalkiina weli waa socdaa. Israa'iil shalay digniin waxay siisay dadka koonfurta Lubnaan degan deegaano badan oo ka mid inay qaxaan. Xisbullahna weli waxay duqaynaysaa waqooyiga Israa'iil deegaanada ay ku sugan tahay. Sidee marka uu u tirsan karaa Nobel Peace Prize hala igugu daro sideedda dagaal ay joojiyey? Wuxuuba ku darsay dagaalka Lubnaan oo weli socdo, Israa'iil ay sheegin inay joojisay, weli ma sheegin. Trump isaga unbaa leh dagaalada aan joojiye ayuu ka mid yahay. Laakiin sheekada intaasoo dhan ka darana waxay tahay wuxuuba leeyahay Norway aa ka shalaysa kulaha inay aniga isiin weyso Nobel Peace Prize. Bal ila daawo.
When I didn't get the Nobel Peace Prize, you got to understand, I don't care. Norway has lost so credible. I stopped eight wars. I even stopped India and Pakistan. And they were going at it for a week. They had nine planes already shot down. They were in a war. I stopped them. You know how I stopped them? I said, "If you keep fighting, I'm going to put a 250% tariff on each one." "No, no, no, you cannot do that." I said, "I'm doing it." "All right, we won't fight anymore." That's how I stopped them. I used tariffs to stop. You ever hear of anything like that? It was too much for them to bear. But they were going to be in a war. And the prime minister, actually a great guy, the prime minister of Pakistan said, President Trump saved 30 to 50 million people, two nuclear countries would have happened. And I figured, I mean, if I don't get the Nobel Prize for Peace, nobody will ever get it. I didn't get it. I'm not surprised. I didn't get it. And the person that got it was shocked. She's a wonderful woman, too, by the way. And she said, "No, no, no, I don't deserve it. President Trump, nobody deserves it. Nobody ever does." I stopped eight wars, Yasser. Do you know what that is? Eight wars. You didn't stop eight wars. You started eight wars, Yasser.
Kaas waxa waa Donald Trump oo leh "I stopped eight wars. I stopped eight wars. If you don't get Nobel Peace Prize, I don't care." Adduunka waxaa iska heesta nin iska ciyaara. Wuxuu ku leeyahay Bakistan iyo India kala celiyay kulaha, see ani Nobel Peace Prize lagu sii waayo? I told them gonna put you like 250%, 250 oo canshuura idin saaraan dhahay kulaha. See u jooji mataqaanin kulaha dagaalka Bakistan? Saa hadda u sheekeynaa. Aniga af Soomaali unbaa ku sheegaya, isaga English saas uu hadlaa, waa madaxweyne. Imagine bal nin saa u hadlaa hadda madaxweyne ku noqday. Waxaan joojiyay dagaalka Bakistan iyo India. See u jooji mataqaanin? Waxaan dhahay hadda dagaalka jooji weysiin, 250 canshuura idin saara. Waxay dhaheen kula, "Mr President, we gonna stop." Waxay dhaheen madaxweyne waa joojinaynaa ay dhaheen kula. Waa nin dhan adduunka madaxweyne ka aya. Anaa waxaan kuu sheegaa waktiga anagaa iska joogin maana waktiga waa sii dhamaanaa. Waktiga dadkii la rabay in la xukumo ay wax xukumaan waa waktiga saacadda ay soo dhawaato. Macnaha way ibaryeen kula, waxay dhaheen kula, the prime minister of Pakistan said the president, macnaha madaxweynihii ra-iisul wasaarihii Pakistan ay la soo hadla kulaha, waa joojinaynaa Mr President. Waa la ibaryay kulaha, way ibaryeen.
If I don't get, no one gonna get. Haddaan ani helin, yaa helaa kulaha? Qof helaa ma laha Nobel Peace Prize, abaalmarinta nabadda. Waa ii diideen. They didn't give me. I don't care, I don't care, I don't care. Maba kala jecliyo taageen ee waay. Maxaa ilaa hadda uga sheekeynaya haddaada kala jecleen? Macnaha ninkan waddan dhan oo maanta la leeyahay nuclearu gacanta ku hayaa oo hadduu taabto intaasoo milyan ay dhimanayaan buu madaxweyne ka yahay. Macnaha nin la sahlan kara maaha. Intaasoo milyan ee adduunka maanta hub hadduu weliba warar waxaa jira sheegayay in laga celcelinayay codeka nuclearka inuu taabto dagaalka Iiraan intuu socday. Waayahay saaxiibada qiimiga la, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu xalay soo bandhigay map la sheegay inuu yahay sida Israa'iil ay ka rabta Bariga Dhexe, kaas oo ah inay rabaan inay qabsadaan dhulka reer Suuriya qayb badan oo ka mid ah hadday haystaan, inay isku sii fidiyaan Lubnaan, Palestine iyo qaybo kale oo Bariga Dhexe ka mid ah, Iiraanna ay ku jirto. Trump wuu ii ballan qaaday, buu yidhi, wadahadal dhanka telefoonka nagu dhex maray. Waxaa hadalka dhahaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Madaxweyne waxa uu ii sheegay, buu yidhi Trump, in maaragtay uu garab igu siinayo, uuna hiil iyo hoo ila garab taagan yahay sidii aan dagaaladaas ugu guulaysan lahayn oo aan ku qabsan lahayn dhulkaasi. Waxa uuna noqonayaa madaxweyne Trump mid riyadaas ila rumeeya, buu yidhi, oo ii hirgeliyo, taasi oo mar kale abuuraysa in xaaladda Bariga Dhexe aysan ahayn mid keliya ku eg Iiraan iyo Israa'iil, Lubnaan iyo Israa'iil, Israa'iil iyo Gaza, laakiin waxaa jira dalal waaweyn oo iyaga laftirkooda shaki iyo ka muujinaya dareen hadallada ka imanaya Israa'iil. Waxaana dalalka ugu weyn dalka Turkiga oo maalmahan oo dhan ku celinayay awoodooda military inay 100% ka xoogan tahay midda Israa'iil, haddii Israa'iil ay isku dayaanna inay Turkiga soo haweystaan, waayo waxaa soo badanaya hadallada tilmaamaya in Iiraan kadib meesha Israa'iil ay u socota ay tahay dalka Turkiga. Madaxda Israa'iil, qaar ka mida madaxdii hore iyo qaar ka mida wasiirada hadda jooga, intaba waxa ay ku celcelinayaan khatarta labaad iyo cadowga labaad ee ay leedahay Israa'iil Turkiga kadib, in aan idhaahda Iiraan kadib, inay tahay Turkiga. Bal aynu eegno Netanyahu oo sharxaya map iyo wadahadallo isaga iyo Trump dhex maray oo uu ka sheekeynayo. Inkastoo luqadda Hibriga uu ku hadlayo, bal haddana mapka iyo qaabka wax u sharxaya iyo ninkan heerka uu ku jiro la soco. Inkastoo isaga damac iyo hami weyn uu ku jiro, haddana Netanyahu iyo Trump labadaba way xanuunsan yihiin. Netanyahu shalay waxa uu qirtay, barnaamijyadan ayaan ku sheegnay, in uu hayo kansarka loo yaqaan prostate cancer, oo kansarka maaragtay qanjirka ragga ee taranka, inuu cudurkaasi uga dhacay, weliba muddo dheer uu hayay. Inkastoo haddii uu leeyahay waan ka bogsooday, haddana waxaa la sheegay ilaa iyo dagaalka Iiraan socdo dhan inuu qarinayay. Bal aynu wada dhegeysana mapka uu soo bandhigay.
הבטחתי לכם שנשנה את פני המזרח התיכון, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. קודם כל באיראן. הייתה לי שיחה מצוינת עם הנשיא טראמפ. הוא לוחץ את איראן חזק מאוד, גם כלכלית וגם צבאית, ואנחנו פועלים בשיתוף פעולה מלא. כך גם בלבנון. אנחנו התחלנו תהליך להשיג שלום היסטורי בין ישראל ללבנון, וברור לנו שחיזבאללה מנסים לחבל בזה. אנחנו שומרים על חופש פעולה מלא נגד כל איום, גם איומים.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu u ballan qaaday ama uu ballan uga qaaday inuu ku caawinaya in cadaadis la saaraya Iiraan economically, militarily, dhaqaale ahaan iyo military ahaanba inta. Macnaha cadaadis dhaqaale iyo mid military Iiraan waa kula wara ilaa daqiiqadooda ma iskaama harayno ayuuna yiri buu leeyahay. Macnaha dadku wuxuu ka shaki bixinayaa hadal waxaa jiray isbuucan ka soo yeeray Trump, kaasoo ah in Israa'iil ay iskaga filan tahay Iiraan, ilan Trumpka qaati taagan. Waaya saaxiibada qiimiga leh, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xireynaa wariyaha weyn Tucker Carlson ayaa banaanka keenay hadal weyn oo qarsoona. Hadalkan waa hadal saameyn leh, macnaha waa wax aan hore loo ogeynba. Wuxuu leeyahay, haddaan ku dhaho ka waran, buu yidhi, iskuullada Israa'iil ardayda laguma baro xisaabta marka la joogo, xisaabta ku darta calaamadeeda laguma baro. Xisaab ahaan waa lagu baraa, laakiin calaamada add-ka ama plus-ta lama dhigo. Sababta wuxuu leeyahay, maadaama ay calaamada kirishtaanka u eg tahay way ka qariyaan, buu dhahay. Laakiin iskuullada dadka kale waa lagu dhigaa, muslimiinta kale, kirishtaanka kale, dadka aan diinta lahayn waa lagu dhigaa, buu dhahay, ama iskuullada Yuhuudda laguma dhiga, buu dhahay.
Waxay aaminsan yihiin calaamadda inay u eg tahay calaamadda Kirishtaanka, diinay ka turjumay dhahayaan kulaha. Macnaha wuxuu leeyahay Yuhuudda macnaha heer ay waxay gaareen buu dhaha calaamadii Kirishtaanka iska ilaaliyaan. Hal qolo kale waxaa samaysa buu dhahay, waa idiin daari doona. Hal qolo kale ayaa dhaqankaas le buu dhahay. Xisaabta ku darta calaamadda Kirishtaanku eg waa sida iyaga aaminsan yihiin buu yidhi. Hal qolaa diidan buu dhahay, waana kooxda ISIS ee Ciraaq iyo meelaha waddamadan ka dagaalamaysa. Inta kale adduunka cid diidan ma lahan buu dhahay. Macnaha wuxuu muujinayaa sawir ah in meeshan culays badan uu ka jiro. Bal ila daawo hadalka Tucker Carlson.
How could this happen? Well, because for some Israelis, a significant number of Israelis, Christian iconography is considered deeply offensive. In fact, the most offensive. So offensive that in some Israeli religious schools, the plus sign is not used in math. The plus sign, that connotes addition. Why? Because it looks like a cross. And that's considered too offensive for the eyes of school children. And so